Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrin ka dhacday degmada Baki, gaar ahaan boodhka ee maanta oo bishu tahay 27-kii bishii saddexaad ee 2020. Anigoo ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada, maanta waxaa ka dhacay degmada Baki meesha boodhka laydhaa oo ahayd meel maalmahanba dadku ay macdantii waxaa ka baadhanayeen, in ciidamada boolisku inta ay laba baabuur ka kaxaysteen ay tegeen boodhka oo dadkii alaabta dahabka iska baadhanayaan, isla markaana halkaasoo amnigeedu caadi ahaa ay xabado ku fureen, kadibna ay dad badan soo qaqabteen. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintan gobolka Awdal ka jirta waa arrin xasaasiya, isla markaana meelaha dahabka laga helay waxaa ka mid a Ceelaf Weyn iyo Ceerigaababa waa laga helay, wax ciidanana lama geyn halkaa. Markaa waxaa ka cad in ciidanka laftiisu uu abuurayo amni darre aan jirin, isla markaana dadka la kicinayo si ciidamo badan loo keeno. Markaa waxaan ka codsanaynaa taliyaha qaybta ee gobolka Awdal inuu arrintaa si deg dega wax uga qabto. Dadkaa laga soo qabtay maanta boodhka ee shacabka ee masaakiinta, markii baabuurta lagu soo qaaday ayaa waxaa ka dhacay degmada magaalada Ruqi laydhaa in dumarkii iyo carruurtii ku mudaharaadeen si ay dadka uga reebaan, isla markaana dumarkii iyo dadkii iyo carruurtii xabado badan baa lagu furay, iyagoo xabadii ku furay bay soo dhaafeen. Marka waxaan leenahay taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaas si deg dega wax looga qabto. Arrintani waa kicin weeye, ciidanka laftiisaa ka qayb qaadanaya inay ummaddii kiciyaan shacabkii degmada Baki, isla markaana waxaa la doonaya halkaa inay ka dhacaan isku dhac shacabka iyo ciidanka ah. Ciidanka waxaa loogu talagalay inuu amniga iyo difaaca sugo, laakiin looguma talagelin inuu dadka shacabka waxyeeleeyo oo uu kiciyo. Halkaa amnigeedu caadi buu iska ahaa. Beri dhaweed bay qolo ciidan oo jabhad hub urursadeen, jabhaddii dad ciidankii dadkii deegaanka kala kaxeeyey. Wax nabadgelyihii kama darto, kama jirto. Sababta ilaa imiga ciidanka loogu daadgaroonayo ee meesha shaqaaqada looga wado waa arrin looga fadhiyo inay xukuumaddu wax ka qabato oo laga daayo cadaalad darrada iyo dulmiga lagu hayo gobolka Awdal. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad in arrintaa si deg dega wax looga qabto.